Barnaamijkii dabagalka wararka. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale dunida halka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo aad ka maqashaan janalka Aftahan Video Production, isla markaana qayb ka ah barnaamijyada aad ka heli karto janalka Aftahan Video Production. Waa haddii aad subscribe tiraahdo, waad helaysaa barnaamijyo aad u tayaysan oo qayb ka ah barnaamijyada looga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Fadlan haddaadan ka mid ahayn, ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaan barnaamijka dabagalka wararkana waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay xilligii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isaga iyo Farmaajo ay u heshiiyeen sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka dhaxlay isbahaysigii uu ku diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad maqli doontaan qayladhaanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku leeyahay Farmaajo haddii aan ogaan lahaa inuu sidan yahay lama heshiiyeen, sidoo kalena cadow kuma noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan dabagalka wararka. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii dabagalka wararka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tacsi iskii ah u dhigay dhalinyaradii lagu xasuuqay hoygiisa xilliga ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo qabanayeen ayaa maanta meel fagaaraha ka sheegay inuu aada uga xun yahay cuqdadii uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waqtiguu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysigu isaga ka mid ahaa oo Farmaajo ku caawiyey inuu meesha ka saaro islamarkaana dowladdiisa la burburiyo. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in isaga iyo Farmaajo ay u heshiiyeen Xasan Sheekh, islamarkaana uu aada ugu farxay markii uu Farmaajo ula yimid ulajeedka ah in isaga lagu caawiyo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu rajaynayo inuu ka raysan doono dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan marnaba ku jirin xadgudubyada iyo bahdilaada hadda uu kala kulmay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu iftiimiyey in Farmaajo iyo isaga qorshahooda uu ahaa in meesha si fudud looga saaro Xasan Sheekh, islamarkaana ay dhisi doonaan dowlad ay ku qanacsan yihiin isaga iyo weliba Cabdiraxmaan qudhiisaba, laakiin dowladdii waa la dhisay, Xasan Sheekhna meeshii waa laga saaray. Waxaa soo ifaxay in dowladdii ugu horreynba ay weerar qaawan ku qaado siyaasiyiinta mayalka adag ee mucaaradka ku ah. Waxaa ka horreeya taa in mas'uuliyiinuu isagu ka mid yahay loo diiday, laga hor istaagay, islamarkaana looga baxay ballantii ahayd in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigi doono nin ka soo jeeda beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasna ay cara ku beertay isaga iyo xulufada maanta tacsida iskood ah u dhigay dhalinyaro lagu xasuuqay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee ciidanka dowladda dharaar cad ay u bareereen inay laayaan, islamarkaana isagoo dhaawacay xabsiga ay dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wato wuxuu iftiimiyey in Farmaajo iyo isaga heshiiskii ay wada gaareen maanta uu shallayto ka joogo, islamarkaana uu qirsan yahay in Xasan Sheekh laga gardarnaa, maantana uu taagan yahay cabasho iyo murugo aad u dheer. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekeynaya isbahaysiga isaga iyo Farmaajo iyo waxa uu ka faa'iiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay xildhibaan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan oo tacsida noogu yimid iyo dareenka ay muujiyeen iyo habkay u cabireen dhammaantood waa u mahad celinayaa. Si aada u qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayaan isku daynay inaan xafladdan ku samayno. Waxaan ugu kalifana waxay ahayd in wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee meeshaas ku geeriyooday in si sharaf darro ah oo karaamada bini aadamka iyo sharciga islaamka ka baxsan loola macaamilo. Marka annaga intii tabarteena ah inaan halkaan ku xusno, ku xasuusanno, karaamo iyo sharaf iyo maamuus ayagoo maqan aan u samaynaa ku talagal. So intaas inta nagala soo qayb gasho walaalaha aada iyo aada u mahadsan yihiin. Midda labaad u gudbayo waxaa waaye hadallo meesha ka dhacay oona gogasha qabanin baa jira. Innaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, waxaan u aqoonsannahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan kala xisaabtamaynana waa inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Beeshiisana waxba uma haysano, tolkiisana waxba uma qabno, cid asaga ehelkiisa wax u qabnaana ma jirto. Talada wuxuu ku yimid doorasho iyo cod ayuu ku yimid. Anigii asaga isku tiim baan ahayn. Dadkii ku ballansanaa Xasan Sheekh inaan xilka kala degna ayaan ahayn. In la isku codeeyaan ku ballansanayn, wareegtaan kala qorannay.
Ninkii hormara inta kale inay codka siiso mucaaradaan ahayn. Waxaan xasuustaa anigii asaga statementii ugu dambeeyey soo wada saarnay wuxuu ahaa xilka in laga qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii Galmudug. Waana dhibaysay markaas Cabdikariin aan ku tuhmayn inuu Xasan la jiro. Statementii aan soo wada saarnay anigii asaga, annagoo weliba magaca musharaxiinta Galmudug ah, saas ayuu ahaa. Marka annaga madaxweynihi baan u haysanaa, qabiilkiisa ma haysano, tolkana waa mahadsan yihiin. Midda labaad, xildhibaan Fiqi aan ku raacsanahay iyo odayaashii kaloo meesha ka hadlay, madaxweynaha waxa ugu yar ay wiilashii ciidanka uu soo diray ay laayeen ay ku leeyihiin waa tacsi iyo in laga soo bixiyo qabuuradii ee la dhaqo, lagu dukado, sidii islaamkana loo aaso. Intaasna waa ku maqantay. Waxay dadku aad ula yaabeen shalay mise daraadeed markii la galay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dowladdii dhammeed way soo wada istaagtay, ra'iisul wasaarihii waa booqday, madaxweynihii hore ka jawaabay, wasiiradii idaacadihii ku wada ordeen. Laakiin waxaa la yaab ah intoodaas wixii ka dhacay 17-kii Sebtembar wax ay ka geysteen oo hadal marka laga reebo wasiirka amniga oo arrintaas ka garaabay, cid ka tacsiyeysay, soo oroday, dadkii la laayay u tacsiyeysay ma jirto. Macnaheedu waxaa waaye taasna raalligay ka ahaayeen, ninkii taas raalli ka ahaana midda dambe macnaheedu waxaa waaye waa oohin yaxaasaa la yidhaahdaa. Yaxaaska markuu ku cun rabo waa kuu ooyaa, marka crocodile tear la yidhahdaa, dumuucu timsaaxi tira Carabta. Waxaan u haysanaa jawaabta ama falceliska laga bixinaayo Senator Cabdi Qaybdiid waa oohin yaxaas, yaan la iskugu dhuumanin, oohin yaxaasaan u haysanaa. Waxaan mar kale ku celinayaa, dalkan horena waa u sheegay, meel dheer uu ka yimid, odayaasha iga horreeyana waa sheegeen, wada hadal iyo nabad ayuu ku yimid. Wada hadal iyo nabad madaxweynaha xukunka u tanaasulay. Markii la wada hadlay oo anugu wafdigaan hogaaminayey ee maxkamadihii isbahaysigii dib u xoreynta ku jiray, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistay xilka uu isaga tanaasulay. Madaxweyne saasaa lagu soo dhisay ilaa 10-kii sano oo ka dambeysay 2008-dii. Cabdalla Boos Axmed oo halkaas fadhiya dhinac kale ka socday wafdiga wadahadalka, saaxiibkii Cabdalla Boos. Intii ka dambeysay waxaan ku joognay si nabada in wax la isugu diido, si nabadana wax loo kala qaato, si nabada in wax la isugu diido, oo qofka ku mucaaradaya si nabada uu kugu mucaarado, kii maaragtay xukun qaadanayana talada si nabada uu ku qaato. Annaga ma ogolin haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaan shacabka reer Muqdisho nahay, qawaacidu lucbada waxa la yidhaahdo ama rule of the gameka in la bedelo ma ogolin. Sidii inay ku socotaan rabnaa. Ninkii wax tabanaya mimbarkuu tegi jiray, shir jaraa'iduu qaban jiray, mooshin waa qori jiray, madaxweynaha wuxuu rabo ka sheegi jiray. Xorriyadda saasay ahayd. Aniga Maxamed Cabdullaahi wada mucaarad ahayn oo Xasan Sheekh mucaarad ku ahayn. Inta Xasan Sheekh laga sheegay ma u malaynayo madaxweyne laga sheegay oo dalka soo maray. Qof waxaa bad ku riday ama gurigiisa soo weeraray ama dagaal ku qaadayna ma jiro, ma jiro. Si loo weeraray, sida la isugu tegey, sida ninkaas loo hujuumayna ma jirin. Marka waxaan leenahay Xasan waxaa qaado horena waa loo yeeri. Waxaan rabnaa inaan ku soconno waddadaas dimuqraadiga, waddadaas nabadda ah. Dad badanaa u dhintay, waa runtiis. Magaaladan Cabdulaahi Mukhtaar waa runtiis, 10 hogaamiye kooxeeda ka xukumi jiray, dhiig wiilal Soomaaliyeeda lagu xoreeyey oo dowladnimo lagu keenay. Dowladnimada hadda la haysta marka nabadaa lagu haystaa, nabaddaas inaan xoojinaan rabnaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee isku xil qaamay inay xaalad dejiyaan, weliba ayagoo dhibanayaal ah. Xaaladda in la dejiyo, nabad, nabad, nabad. Nabigeenna wuxuu yidhi geesiga ninka la dinta badan maaha, ee geesiga waxaa waaye ninka naftiisa xakameyn karaa geesiga. Inay isxakameeyeen dadka shacabku isxakameeyeen, welina isxakameynayaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay nimanka askarta ee guryaha dalka habeenkii saqda dhexgelaya oo dadka laynaya ee guryaha sanatarada u dhacaya, askartu waa inay ogaataa mar kastoo la xisaabtana u yaalo. Askarigu amaraa la siiyaa, waa run, laakiin amarka hadduusan sharci ahayn wuu iska diidaa. Amar aan sharci ahayn lama qaato. Amarka ninka ku siiya hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu agaasime madaxtooye yahay, waa inaad dhahdaa amarkii sharcigan ku fulin lahay aawe. Beri ninka la isticmaalayo dembigana la gelinayo Hadhowdiina kabshil fidaa ama wankii wax lagu fuuraayo noqonayo waa adiga. Dhallinyarada askarta ah ee dadka masaakiinta ah ee lasoo lugoynayo berri waa lala xisaabtamayaa. Sanad ha noqoto, 10 ha noqoto, 5 ha noqoto, 20 ha noqoto. Waa aragteen dadkii geystay xilligii Siyaad Barre dembiga ayaa maxkamadaha adduunka lagu haysta hadeerta. Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistay, asagoo maxkamad loo haysto dhintay. Meel laisku cafinaayo ma jiro. Askariyow, amarkaaga amar sharci iyo dowladnimo ha noqdo. Wixii dowladnimada ka baxsan iska diid, wixii dowladnimada ahna qaado. Ninkaas ay soo amreen ma jirto. Ninkaas waa nin madani ah, waa nin sibiliyaana, beri waa iska tegaya. Dadka aad laynaysid hadday dadkaada yihiin kumama sii jiraanba. Aadaa mar kale kuu mahad celinayaa. Annaga dowladnimadaan rabnaa, dowladnimadaan u soconnaa, dowladnimadaan doonaynaa. Ma rabno inaan dhib iyo dhibaato iyo mashaakil galno. Inta ka soo qayb gasha mar kale waan u mahad celinayaa. Wiilashaasna waxaa leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, waa naga wada dhinteen, wiilasheennii waaye, gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahayna jannadii subxaana wa tacaala ha geeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan codsannay in wiilashaas maadaama aan lagu dukanin oo ayagoo kabahoodii qaba la aasay, sawiradooda hayna ayagoo kabahoodii qaba in la aasay, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa inaan janaasatu qaa'ib u dukanno oo Ilaahay uga barino oo janaasadii ay gafeen halkaan ugu dukanno, u ducaynaan rabnaa. Idinka inaan naga yeeshinaan rabnaa. Janaasadan dabcan istaagaan lagu dukadaa, fadhi laguma dukado, waad ogtihiin. Marka istaaggaasaan ku wada dukanayna. Asalaamu calaykum.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay rag loo haysto qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii tagay 2017, islamarkaana ay ku naf waayeen dad kor u dhaafaya 1000 qofood, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Raggan ayaa la yiri iyaga ayaa soo maleegay, iyaga ayaana lug ku lahaa qaraxaasi ay ku baaba'een shacab aad u fara badan.
Ujeeddo: eed ludka ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariyo Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, 35 jir ah, ina Raaxo Miro Siyaad, ku dhashay Caabudwaaq. Eedaysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, adigoo horjooga ka ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgooska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagugu eedaynayaa, Xasan, in gaadhiga ku qarxay waddada Danwadaagaha aad adiga gacantaada ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo tiro ahaan 776 qofood, dembigaas oo ku xusan 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedaysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta Khamiista ah oo afarta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qeybaha ka dhiman caddeymahooda iyo wixii ay haayaan. Kiiskana intaasuu ku xihan yahay, maxkamadduna waa inoo xihan tahay.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkeennan. Waxaana kaa codsanaynaa inaad qayb ka qaadato oo fikradaada aad kusoo bandhigto qaybta hoose ee janalka Aftahan Video Production, waa comitiska, oo aad kusoo bandhigto aragtidaada siyaasadda wakhtiga aynu falaqaynayno. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.